Waayaha daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oona akhriya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Waxaa inoo soo socda warbixin gaar oo ku saabsan ka bixitaanka Midowga Yurub kadib 31-da bishii January sanadkan 2020-ka, markii dowladda UK ay go'aansata ka bixitaanka Midowga Yurub. Saameyn sidee ayaa dhacday? Saameyn sidee ayayse ku yeelanaysaa go'aamadaas isbedelada sharciyada nolosha iyo guud ahaanba bulshada Soomaalida ee ku nool Midowga Yurub wadamada ku yaala iyo guud ahaan wadanka UK ba? Haddii ay beedmo, warbixin gaara ayaanu kaga haynaa. Balse aan ku bilaabay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay bandhiga gaadiidka oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada, ganacsatada iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda waddanka Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Waxaa markii ugu horreysay maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhiga gaadiidka ee Soomaaliya. Bandhigan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Maxamed Cabdi Duraan oo ah agaasimaha shirkadda soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo Sayd Yaasiin Maxamed oo ah agaasimaha bandhigan.
Wuxuu noqonaya bandhig qaran uu noqonaya. Waa bandhig hadda kadib marka la rabo Muqdisho inay hore sare u qaadid ee samaysa, meesha ay ka bilaabi lahayd markay imaado bateri, markay imaado tire, markay imaado olio. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadda waxay ka dambeeya in lagu samayn doono Soomaaliya lagu samayn doono, ayadoo dadka investorska iyo dadka ku fikiraya businesskaasba ay soo mari doonaan gatewayga ay ka soo geli lahaayeen, ay kusoo bandhigan lahayen businesskooda inuu u noqdo Muqdisho Auto Expo inuu u noqdo.
Waa shirkad aan ugu talagalnay qorshayaasheeda waxaa ka mid ah aan rabnay inaan sanadkan iyo sanadada soo socota, haddii Ilaahayna aan qabanno. Sanad kasta waddanka waxaa ka dhaco bandhigyo kala duwan. Waxaan ugu talagalnay marka inaan bandhigyadaas aan soo saarno sanad kasta. 2021-da waa noo socotaa qorshihii ahaa 2021-da imisa bandhigaa waddanka ka dhici doono, sidee kala yihiin, si aan laiskugu dhicin waqtiyada qaarna is iskugu soo aadin.
Bandhigan oo magaalada Muqdisho ka socon doona muddo 2 cisho ah ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Dheere iyo wasiirka duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar.
Muqdisho Auto Expo 2020 waa arrin runtii muhiim ah marka laga eego dhanka kobaca dhaqaalaha. Waxay ku caddaynaysaa inuu jiro isbeddel weyn oo ku soo saa'iiday waddankeenna, haddii ahaa lahayd nabadda iyo ganacsigaba. Ganacsiga markuu qofku rabo inuu ganacsado, waxaa daba yaallo laba arrin. Kow, inuu helo information, helo warbixin, maxaa loo baahan yahay Soomaaliya, maxaa looga baahan yahay. Labo, wuxuu u baahan yahay ku dhiirasho. Waxaan doonaynaa inaan sameyno waxa la yidhahdo ring road, jid wareega. Markii aan ka soo baxo, qofku uu ka soo baxo airportka Aadan Cadde uu ka soo dego, hortiisa waxaa ka qaadi doona highway, kor ayuu marayaa. Junction-ka ugu horreeya uu ka leexanayo waxaa waaye lamba 4. Ninka raba inuu aado Banaadir xagga buu aadayaa, ninka raba inuu aado Maka Almukarama iyo Sidka xagga buu aadayaa, ninka raba meel dhexan intuu soo laabto hoos soo marayaa. Marka qorshaha la wado waa qorshe dheer runtii, waxaana asalna waxaa u ah dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyre.
Gaadiidka marka la yidhaahdo bandhigan oo kale waxaa qabta wadamada lacagta leh, Dubay iyo Toronto. Toronto Auto Show waa show caan ah, Dubay sidoo kale. Soomaaliya lagama filaynin inay qabanayso bandhig sidan oo kale ah. Waddamo aanan taariikhdeenna garanaynin ayaa runtii u haysta inaan istaahilno oo keliya baabuurta lasoo isticmaalay in waddankeenna la keeno. Laakiin hadda waddankeenna waxaa lagu iibinayaa gaari aanan weligiis la dhaqaajinoo gacanta ugu horreysay ee wadan doonta uu yahay qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool. Marka horumarka waxaa laga yaabaa inaad ka raadinaysiin meelo kale, laakiin taasi waxay ku tusaysaa horumar.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inay sameeyeen shaqo joojin kadib markii ay warbaahinta u sheegeen inaysan wax mushaara helin muddo gaaraysa sanad. Telefishinka Universal ayaa qaar ka mid ah ciidamada booliska waraysi kula yeeshay degmada Caabud Waaq. Warbixintooda waxaa inoo soo koobaya waryaheena Saciid.
Ciidamadan ka tirsan saldhigga booliska degmada Caabud Waaqe, waqooyiga gobolka Galgaduud, kana qayb ah ciidamadii ay dowladda federaalka diiwaan gelisay sanadkii tagay 2019, ayaa ka cabanaya mushaar la'aan, taasi oo ay ka gadoodeen maantay, sababtayna inay shaqo joojin ka sameeyaan saldhigga booliska degmada iyo maxkamadda madaniga ee degmada Caabudwaaq. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan maanta shaqo joojinta ku sameeya saldhigga booliska iyo maxkamadda madaniga ee degmada ayaa sheegay in ka badan 8 bilood inaysan helin mushaarkoodii, islamarkaasna askartii isku waqtiga la qoray ay helaan xaquuqdoodii.
Annagu ciidan qaran baan nahay, 8 bilood baan shaqaynaynoo mushaar la'aanahay. Dowladda federaalka ah baana nagu ogeyd meesha, haddaan saraakiil nahay iyo haddaan ciidan nahay. Ilaa waxaan ka howlgelaynay xuduudka Itoobiya, ilaa meel walba oo dhib ka dhaco. Ammaanka maanta lagu fadhiyana Ilaahay baa keenay, laakiin ciidankana horseed u ahaa. Sidaad arkaysaan, ilaa shalay shaqo joojin ayaa dhacday. Shaqo joojintaasna waxaa kalifay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, waxayna ku kaliftay laba ciidan oo isku mar la qoray, midna xuquuqdiisii intaa lagu waday, midna aan laga jawaabin. Annagu haddaan nahay ciidanka biliiska ee degmada Caabudwaaq, xuquuqdayadii waa naga maqan tahay, dallacsiintiina laka qoray waa naga maqan tahay. Waxaanu aragnaa arrintaas midabta koor in nala ku sameeyey ciidanka qaran ee aan nahay iyo madaxdana dad uu noo dhexeeyo. Madaxda si sharaf leh waxaan uga codsanaynaa.
Waxaa dhacday in goboltii ama maamul goboleeddii ciidantii laga qoray ee buluusta Soomaaliyeedaha in derajo iyo lacag iyo dirays iyo agab iyo baabuur iyo dawo iyo caafimaad iyo dodol midna inaan degmada Caabudwaaq la soo gaarsiin.
Maarag laba askari oo boliisa oo isku fayl taagan oo midna mushaarkiisii la siinayo, midna laga qadinayo. Waxaa weeye annagu waxaan nahay 197 askari. 179-ka askari waxay shaqaynayeen midka ugu yar 8 bilood, qaar baa wuxuu shaqaynayey 2 sano. Wax xuquuqdooda ay cadaalad u helaanna ma ay jirto.
Dhinaca kale, kulamo xal looga gaarayo tabashadan ciidamadu ay qabaan ee sababtay inay shaqo joojin ku sameeyaan saldhigga booliska iyo maxkamadda degmada, islamarkaasna ay garwadeen ka yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug, odayaal dhaqan iyo xubnaha maamulka degmada ayaa degmada ka socda. Siciid Cabdi Maxmuud, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Saciid Cabdi Maxamuud oo warbixintaasi nooga soo diray degmada Caabudwaaq. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ee lagu qabtay kulamo wada tashiya oo la xiriira nidaamka doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa warbixinta u sheegay inay muhiim tahay ayna ka go'an tahay fikirka in doorashooyinku ay u dhacaan waqtigii loogu talagalay. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kan 2 maalmood soconayay oo isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, culmaaudiinka, dhalinyarada, haweenka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga doodayey hanaanka kala guurka ee siyaasadda dalka iyo geedi socodka doorashooyinka 2020 iyo 2021 ayaa ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ka doodista waxyaabaha ku xeeran hanaanka kala guurka ee siyaasadda iyo doorashooyinka la filayo in dalka ka dhacdo 2020 iyo 21 oo ay ugu muhiimsan yihiin habka ugu habboon ee loo qaban karo doorasho ay ka wada qaybgalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed si siman, dadkana aan ugu soo kordhin caqabado iyo xasilooni darro. Wada tashiyada bulshada rayidka arrimahan ay ka yeesheen kadib, waxaa warmurtiyeed ka soo baxay kulankooda saxaafadda u akhriyey Aadan Mayow oo ah mas'uul ka tirsan ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed.
Kow, ini doorashada 2020-ka iyo 21-ka ku qabsoomo doonto ama ku qabsoonto xilligii lanka talagalay, marna reed iyo indhiina. Number 2, ini doorashooyinka saxur i halaale oo lansiminya oo ku qeyb galan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ku dhiyan dalka. Sadi, in bulshada rayidka ee korjoogto ku nagdan geedi socodka doorashooyinka oo la filo intii oo dalka ku dhiyan 2020-ka 2021-ka, saas oo kale ku qeyb galan xalinta khilaafaadka lindhenye xilliga doorashooyinka. Afar, ini xubno aqalka sare tiro siman lanqiibsada dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Shan, in hoggaanka dalka iyo siyaasiyiinta iyo ururada bulshada rayidkan ogolaadan.
Qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb galay ayaa Universal TV aragtidooda uga waramay doorashada nooca ay la tahay inay gudaha dalka ka qabsoonto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leeray Malyuun Maxmed leere. Ma intuun kuma hadnagay ururada bulshada Soomaaliyeed. Mayle eraay lamadun ber tababar ku socdi armo doorashada yalan berniin socdi. Maasha Allah, eedan ka faraxsagna, walbadana ku fahangni. May fadaane hoob la helaw doorasho xur xalaal eh ininin.
Magacay weyleeray Ciidan Maalid Ranshaati, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay. Ciidan mahadsanyiin Somali Non Actors oo muddo lama bere ah tababar ku hadalo doorashooyinka ninku dareeriyay magaalada Baydhabo, kaasoo lagu ku hadlayay waxyaaba meel raayis ciidan fara badan oo ka saabsan doorashooyinka 2020 2021.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad u mahadsan yahay wariyahena Muxudiin Xusni oo warbixintaas ka soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay 31-dii bishii Janawari go'aankii kama dambaysta ee sanadkii 2020-ka ka bixitaankii dalka UK uu ka baxay Midowga Yurub, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelanaysa bulshada Soomaalida, kumanaan ka midana ay ka yimaadeen wadamada kale ee qaaradda Yurub kana samaystay nolol gudaha waddanka UK. Saameynta xagga sharciyada iyo nolosha guud ahaan warbixin ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
We will get Brexit done on time by the 31st of January. No ifs, no buts, no maybes.
Tanii markii ay ka baxeen Britain Midowga Yurub dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee January ee bilowgii sanadkan, ayaa taasi waxay dhalisay in qalqal badan oo ku yimaado nolosha dadweyne badan oo ku nool waddankan Ingiriiska, gaar ahaana Soomaalidu ay ka mid yihiin. Haddaba magaala London ayaa waxaa ku yaala goobo badan oo ay u aadaan dadka sidii ay uga heli lahaayeen caawinaad ku aadan xagga sharciyada ama guryaha, sida Brent Somali Community oo ku taala galbeedka magaalada London. Brent Somali Community ayaa waxay ka mid tahay goobaha laga caawiyo dadka u baahan sida caawinaadda ku aadan guryaha iyo weliba xafiisyada dowladda iyo waxyaabaha kale ee u baahan yihiin dadkaasi. Muxudiin Broda oo ah maamulaha Brent Somali Community ayaa marka hore sharaxaya siday u caawiyaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba waxqabadkooda.
Brent Somali Community. Brent Somali Community waxay qabataa adeegyo badan ayay bulshada u qabataa. Waxaa ka mid ah dacwooyinka loo markii loo baahdo in qolyooyinka guryaha ay qaan badan kusoo sheegtaan shacabka, maaragtay dadka degan degmada Brent oo aan aada u caawino. Waxaan kaloo ka caawinaa dadkii waayeelka ah, waa caawinaa shacabka Soomaaliyeed. Maaragtay wuxuu u baahan yahay caawinaadyo kala duwan, maaragtay categorygooduna waa kala duwan yahay oo waa qayb qayb. Dhalinyaradii waa qayb, waayeelkii waa qayb, dadkii bukaanka ahaa ama bukay ee shaqooyinka ka fadhiistayna waa qayb. Marka qayb walba waxay leedahay maaragtay culaysyo iyada u gooni ah. Culeysyadaasan marka ka kaalmaynaa ama tala bixin ka siinaa, ama haddii xitaa mararka qaarkood loo baahdo in lala aado ama maxkamadaha ama dacwado dhaadheer la ogo, ayaan ka kaalmaynaa oo ka caawinaa. Shacabka Brent degan oo dhan waa caawinaa. Xitaa waxaan caawinaa degmooyinka Brent jaarka la ah oo ay ka mid tahay Harrow, Barnet, Camden, Ealing, Hammersmith and Fulham, iyo xitaa qaar Croydon ka yimaadaa jira oo meelo kasii fofog ka yimaada. Qaar baa Ilford ka yimaada dadkii, oo waxaana keenaysa baahida.
Dhanka kalena, mar aan booqday xafiiska Maya Solicitor oo ah xafiis inta badan laga caawiyo ama ka shaqeeya dhanka sharciyada waddankan Ingiriiska, ayaa waxaa halkaasi kula kulmay xafiiskeeda Sahre Axmed oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo ayadu ka shaqeysa dhanka sharciyada ku aadan waddankan Ingiriiska, oo aan ku booqday xafiiskeeda ayaa marka hore iiga warantay waxyaabaha la filayo inuu ku yimaado isbeddelka dhanka sharciyada kadib bixitaanka Britain ee Midowga Yurub.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka horeeto aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqato xafiiskeena ku yaala North London. Run ahaantii waa su-aal aada u wanaagsan su-aasha aadna weydiinaysid. Dad badan waxyaa marar badan baynu ka wada hadalna waxyaabahan. Saameyn aada iyo aad ah bay nagu yeelanaysaa. Qof kasta oo maaragtay ama waddankan UK ku nool ama qeybaha kala duwan ee Europe ku nool wuu ogyahay.
Official yani wadankan Ingiriiska wuxuu ka baxay Midowga Yurub 31-kii bishii lasoo dhaafay, January 2020 buu ka baxay. Waxaa la gelayaa waqti oo maaragtay wadahadal uu socon doono ama transition ama ay ka wada hadli doonaan ilaa iyo sanadka dhammaadkiiska. Marka saameyn kala duwan bay ku yeelanaysaa dabcan dadka imaanaya, dadka jooga iyo weliba maaragtay dadka raba dadkooda inay keenaan. Bulsho ahaan Soomaali haddii aynu nahay, saddexdaas qaybood baana saameynaysa. Saameynta nagu yeelanaysa waxay tahay in hadda kadib aanan xaquuqdii aan lahaan jirno u ahayd haddii aad tahay qof tusaale ahaan European ah oo wadamada kale sharciyadooda haysta, aad meeshaad rabta ka degi karta UK, taas way joogsan doontaa. Dadka jooga waxaa laga rabi doonaa inay sharci samaystaan oo deganaansho ah. Dadka imaanaya waxaa laga rabi doonaa inay sharuudaha wadanka lagu dego ay buuxin karaan. Dadka keenayana waxaa la filayaa in sharuudahoodii oo hadda aada u sahlan lagu xiri jiray la adkeyn doono.
Garyaqaan Sahra oo hadalkeeda sii wadata ayaa weydiiyey su-aal ahayd waxyaabaha looga baahan yahay dadka doonaya inay kasoo guuraan qaaradda Yurub oo raba inay UK ku noolaadaan iyo weliba dadka doonaya inay la midoobaan qoysaskooda, gaar ahaan u dacwoonaya, maxaa isbeddel ah oo ku imaan kara?
So haddii aad soo guurayso tusaale ahaan oo shaqo aad haysatid, waxaa laga yaabaa haddii aad 1-da bisha saddexaad aad soo guurto in aad qaadan kartid pre-settled status September markii la gaaro oo adiga okay aad tahay, adiga iyo familkaada baa laga yaabaa. Laakiin dadka raba inay soo guuraan, sababtoo ah waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan in ay waqti gaaban shaqeeyaan oo kale, maadaama ay xaquuqda ay leeyihiin, xaquuqda qofka Britishka uu leeyahay ay siman tahay, tusaale ahaan guryihii ha ahaato, ceertii ha ahaato, yani sheekadaas way dhammaanaysaa. Yani waa dad badan baa maqlay waxyaaba la yirahda point system inay soo bixi doonaan, taas oo mar kale aan ka hadli doono insha Allah. Laakiin aniga waxay ila tahay haddii aad tahay qof nolol wanaagsan haysta oo waddan kale ku haysta, personally aniga maaragtay qalqilskama gelin lahayn, sababta lama oga sida ay wax noqonayaan, lama oga in ay nolosha ku adkeyn doonaan, lama oga maaragta Home Officeka sharciyadiisa cusub, dadka raba dadkooda inay keensadaan. Yani Soomaali badan baa raba inay soo guuraan, sababta ah waxay rabaan inay familkooda keenaan. Taas waxaa laga yaabaa inay isbedesho.
Arrimahaasi waxaa kuda jira arrin kale. Tusaale ahaan, haddii qof halkan joogo oo xaaskiisa ama qof kale oo wax u ahaa, tusaale ahaan haddii sanadka oo dhamaado xilliga lagu talagalay oo 21-ka kadib oo aan dhaho aniga Cabdirashiid ahaan tusaale xaaskaygaa rabaa inay halkan ay imaato, waqtigii loogu talagalay waa dhamaaday, still chance ma haysta xaaskayga keeni karaa?
Haddii aad wadankan degan tahay, sharciga deganaanshaha aad haysato, aad shaqaysatid, guri aad haysatid, waxaa la filayaa sharuudo u dhigma kuwa hadda la saaro qofka Britishka ah in lasoo saari doono.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka oo inoo soo koobaya warbixinta ku saabsan isbedelada xagga sharciyada nolosha ay ku yeelanayso Soomaalida ku nool gudaha wadanka UK, khaasatan kumanaanka kale ee haysta sharciyada kale ee wadamada Yurub ee ku nool gudaha wadanka UK laga bilaabo 31-da bisha January sanadkan 2020-ka oo ay dowladda UK si toos ah ay uga baxday Midowga Yurub. Wixii warar oo ku saabsan isbedeladaas iyo weliba nolosha saameynta ay ku yeelan karto bulshada Soomaalida ee gudaha wadanka UK iyo kuwa qurbaha wadamada kale ee Yurub ka yimid, haddii abid waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la xiray kadib markii ganacsatadu ay warbaahinta u sheegeen in lagu kordhiyey canshuuraha, taasina ay sheegeen inaysan awoodin. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Madani.
Guud ahaanba suuqa ugu weyn magaalada Boosaaso ayaa maanta xiran kadib markii, sida ay ganacsatadu sheegeen, dowladdu ku kordhisay lacag canshuur ah. Goobaha ganacsi ee suuqa magaalada Boosaaso oo aan maanta tagnay ayaa badankood waxay ahaayeen kuwo albaabada loo laabay, waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay dhaqdhaqaaqii iyo mashquulkii horey suuqani looga bartay. Qaar ka mid a ganacsatada maanta xiray goobahooda ganacsi oo aan kula kulanay suuqa waxay sheegeen in arrintani ay ku khasabtay markii lagu siyaadiyey canshuuro ay ka mid yihiin midda looga qaado dekedda magaalada Boosaaso xilliyada wax laga soo dejiyo.
Canshuurta nala ku soo rogay waxa weeye, canshuurtu saddex nooc bay u kala baxdaa. Canshuur waxaa weeye sales tax oo awalba waa nala ka qaadi jiray. Canshuurna waxaa weeye canshuurta la yiraahdo canshuurta biriga la yiraahdo. Canshuurna waa canshuurta la yiraahdo dekedaha la yiraahdo. Midda hadda nala ku soo rogay waa canshuurtii dekedaha weeye oo nala ku kordhiyey oo boqolkiiba wax 50 ka badan nala saaray weeye. Canshuurtii biriga oo bahalka loo odhan jiray, canshuurtii birigana waxa oo wasaare canshuurtii birigana waxaa loo rogayaa baa la yidhi bisha 1-deeda dekedaha laydinkaga qaadayaa baa la yidhi.
Iyada oo dhamela oo 20% sida ay nagu yiraahdeen qolada wasaaraddu ay nagu yiraahdeen 20% baan idinkaga soo rogaynaa dekedda.
Waa sidaa odaygu sheegay, waxa weeyaan cashuurahana lagu soo rogay oo aanan awoodeedii lahayn, oo waxa weeyaan dhaqaalaha iyaga ee dhaqaalaha suuqa ama magaalada ganacsiga Boosaaso uu aada hoos ugu dhacay sanadihii u dambeeyey, uu sanad walba hoos u dhac uu nagu sii dhacayay dhaqaale, dowladduna ay sanad walba cashuura nagu kordhinaysay. Suuqa maanta aynu joogno 25% baa baxay, ka baxay suuqa oo sanadkii hore maanta maalinteedii furnaa 25% dukaan baa ka baxay oo dukaamadii xidhan yihiin ama waxa weeyaan dad kale oo cusub yimaadeen. Inta badanna waxa weeyaan 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor lama heli jirin dukaan aad kiraysatid. Maantana waxa weeyaan albaabada xidhan iyo albaabada furan ee lagu shaqeeyo waa isleegyihiin. Waxaana sababay dhaqaale xumada saamaysay magaalo ganacsigii Boosaaso. Waa sidaa odaygu idiin sheegay, cashuurta beriga oo wasaaradda ganacsiga bisha kowdeeda oo halkii 200 iyo wax laga qaadi jiray ilaa maanta 600 sii socota, 20% iyo wax ka badan sidaa odaygu sheegay hal mar soo booday cashuuraha beriga. Cashuurta dekeda oo shantii sannadood u dambeysay dhammaan la wada ogyahay inta jeer ee kor u kacday, waxay sababtay in aanu la tartami kari weyno magaala ganacsigii, magaalada xeebeedkii ama magaalada ganacsiga ee dekeda Boosaaso aan la tartami kari weyno. Alaabihii ka soo degaya dekeda Berbera iyo dekeda Xamar ay naga jabnaadeen, oo annagu waxa weeyaan aanu u safarno inaanu Berbera u safarno iyo Xamar ayay sababtay. Waxaana wax sabab waxaasoo dhan waxaa sabab ah cashuurta halkan nagu dhacaysa.
Yani madaxweynaha iyo xukuumaddu waa ogyihiin maanta heerka noloshu maanta ka marayso Boosaaso ama Puntland guud ahaan. Albaabkaas waana la ka xiray, albaabada haddaanu kadi kale wax ka doonan lahayn waana la ka soo xiray. Dekadiina waxa weeye waxaana laku soo rogay canshuur dhabala. Tii iyada ahaydna waxaana la kaga dhigay markii aanu qoladii Cabdiweli ay naga canshuurtaasaan ka cabanay 25 bay dhahan iska bixiya bisha oo sanadkii ah. Nimankan Cabdiweli ee qoladan madaxweyne Deni iyo tiimkiisu iyo wasiirkiisa maaliyadda Xasan Shiraab Gaal waxaana la kaga dhigay kowiya, waxaana la kaga dhigay $8 oo calaa bil joogto ah oo sanadka markii sanadka lagu dhufto, yani boqolkiiba waa dareemi kartaa inta markii lagu dhufto waxay noqotay 600% bay dhaaftay lacagtaas, xadadkeeda magaciisa ahaan bay dhaaftay. Waa yani waxaas baa waxaa sii taagnaa hadda oo yimid in maanta marka la alaabtii dekadii lagu canshuurahayay boqolkiiba waxaa la canshuurahayaa qayrkeed 200. Dee waxa weeye waxaad moodaa madaxdu inaysan arkaynin dhibaatada waddanka ka jirta iyo meesha la marayo iyo noloshu meeshay marayso.
Cabashada ay ganacsatadu ka muujisay canshuurtan ay sheegeen in dowladdu ay ku kordhisay ayaa saameyn ku yeelatay ganacsiga suuqa, dowladduna weli kama aysan hadlin arrintani. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxa ay qabteen shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xiritaanka suuqa ee ay ganacsatadu xireen. Warbixinta ku saabsan waxaa mar kale inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Madani.
Xilli maanta ganacsatada suuqa magaalada Boosaaso ee albaabada u laabeen goobahooda ganacsi sababo la xiriira canshuuro dheeraad ah oo ay sheegeen inay dowladda ku kordhisay, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasaaradda maaliyadda Puntland. Cumar Xasan Fiiq oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Boosaaso waxa uu sheegay in wasaaraddu ay bilaabi doonto canshuur horay ugu baaqan jirtay qaar ka mid ah badeecadaha kasoo dega dekadda Boosaaso, isagoona intaasi ku daray in shakhsiyaad dana gaara leh ay buunbuuniyeen islamarkaasina ka shaqeeyeen in suuqa la xiro, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan maqlaynaa in ganacsatada ragga qaarkiis, walow aanay ganacsatadu ku wada jirin, inay ku marmarsiyoonayaan canshuur baa la kordhiyey. Waxaana halkan rabaa inaan ka caddeeyo kana qiro, wax canshuura oo la kordhiyey ma jidho. Waxaa canshuur waxaa jirtay badeecado lagu canshuuri jiray si mala awaal ah oo la furfuray, wayna socotay muddo hadda asbuuc iyo xoogaaya. Ganacsatadu waa imaanaysay, waxa weeye waa laga shaafiyayay meelaha ay su-aalaha ka qabaan, waxa weeye wayna canshuurinayeen hantidooda. Tusaale aan siinaya, waxaa la leeyahay waa la kordhiyey, waxaa wax lagu canshuuri jiray malaa awaal kaasoo ah 10 sed ilaa 20 sed baa la leeyahay waa $2. Ninkii miskiinka ahaayoo 10-ka sed keensaday iyo kii 20-ka sed keensaday isku wax bay bixinayaan. Macquulna ma aha in la yidhaahdo 10 koobo shaaha iyo 20 koobo shaaha waa isku qiime, wax caqliga geli kara ma aha. Waxyaalaha markii wixii la qaybiyey waa waxa laga yaabaa waxaan macno lahayn inay ka soo baxdo. Faa'iidadana waxa qaba dadka ganacsatada yaryarka ah oo runtii wax badan oo laga qaadi jiray ee ka dhinaatay. Runtii arrintan waxaan rabaa inaan maaragtay muxuu ahaayey dadka kicinaya inay ka waantoobaan. Waxayna furfuritaankaasi keliya ku dhacay waa maacuunta iyo qayb ka mid ah muxuu ahaye dharka.
Maaha dharkoo dhan, qeyb ka mid a dharka iyo maacuuntu ku dhacay.
Ganacsatada ayaa si weyn uga hor yimid canshuur ay sheegeen in dowladdu ay ku siyaadisay, waxaana arrintaasi ay sababtay in gebi ahaanba maanta uu xirmo suuqa weyn magaalada Boosaaso. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta ee Somaliland ayaa ka hadla eedeymo la xiriira shirkadda Hass. Telefishinka Universal ayaa waraysi la yeeshay wasiirka wasaaraddaas. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda howlaha gurguriyeynta iyo dhulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ay hareere fadhiyaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey eedeyn maalnimadii shalay ahayd uu soo jeediyey shirkadda soo dejisa shidaalka ee Hass Petroleum, taasi oo ku eedeeyey inay maalgeliso jabhad lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo ka hadlaya arrimahani waxa uu yidhi:
Maadaama aniga qudhaydu aanan hadeerto war lacagtana halkan ay dhigtay Hass oo ay ku maalgelisay jabhadda waatan aan lahayn, inaan ka raaligeliyo un baan kusoo ururinayaa taa. Waxba ka odhan maayo ciddii kale wax ka tiriya aniga waxay lahayd, ama Haas ha ahaato ama cid kaleba ha ahaatee, intaasumaan taa ku daynayaa.
Wasiirka howlaha guud sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uulka shirkaddaasi ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho uu ku lug leeyahay hubaynta jabhaddaasi lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle, waxaanu u soo jeediyey mas-uuliyiinta shirkadda inay iska dhex qabtaan, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxse jira oo xaqiiqa oo Haasna iminka aan codsi iyo talaba uga jeedinayaa arrin cad oo ku saabsan wixii aan ka hadlayey shalayto. Aniga laba nin baa iga daba hadlay. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha Haasi halkan. Haasi halkan anigu imama muuqana, xaggaa Xamar baan ka hadlayey. Taa Haasi halkan waxba ka odhan maayo. Waxay ahayd uun marinkooda inay in Haasta Hargeysa joogtaa sidaad tiraahdo. Waxaa jira oo xaqiiqa oo xalay hadlayey oo shalay galab hadlayey nin sheegtay inuu yahay guddoomiyaha Haas ee Xamar. Nin sheegtay waa kan guddoomiyihii. Wuxuu ii sheegay inaanu Haas ka tirsanayn, laakiin shalay wuxuu sheeganayay guddoomiyihii ra-iisul baarlamaanka waa kan. Wuxuu ii sheegay guddoomiyihii inaanu ninkaasi Haas ka tirsanayn. Shalayse wuxuu sheeganayey inuu yahay guddoomiyaha Haas, waana u hadlayey ninkaasi shalay. Bal waxyaalaha yaab kale ee uu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi wasiirka howlaha guud ee Somaliland Qambi ayaa dhowaanta Addis Ababa iigu yimi anigoo transit ah, hudheel uu galaan ugu imi. Wuxuu igu yidhi lacag isii. Waxaan ku yidhi lacag ma hayo, waxna kuma tari karaa imika. Kadibna waxaa wasiirku igu yidhi waad arki doontaa waxa kugu dhaca maadaama aad lacag isiin weyday. Waa dhowaanta. Horta aniga Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii bishii labaad baa Addis Ababa iigu dambeysay. Ninkaasi wuxuu yidhi ninkaasi waa dayday, lacagtaasuu i weydiisay, Haasna taasuu ku dilaya. Anigana Addis Ababa waxaa iigu dambeysay 2012-kii. Ninkaana maqalkiisa mooyaane weli salaamu calaykum ismaanaan odhan. Ninkaasi Haas buu hadlayey, Haas buu hadlayey. Haas waxaan kula talinayaa, aan kana codsanaynaa, ninkaasi Buuhoodle dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxaan ugu noqonayaa dib Haas. Ninkaasi haa Buuhoodle dhibaato weyn buu ka wadaa. Colka iyo ciidanka ragga huma ee maalgeliya ee ka shaqeeya ee lacagtu kaga baxdo buu ka mid yahay. Waxaan odhan lahaa war qofku markuu sidaa yahay, shirkad ganacsina uu sheeganayo waana ku jiraa leeyahay, dee in shirkaddu iska fogeysaa wanaagsan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfuraya nidaam cusub oo uu yeelan doono bangiga Salaam Bank. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Salaam Somali Bank iyo shirkadda lagu magacaabo Oracle ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay si rasmi ah uga daahfureen hab cusub oo macaamiisha bangiga u sahlaya in ay si fudud u isticmaalaan bangiga. Waxaana habkani uu wax weyn ka bedeli doonaa hannaanka bangiyadeed ee ka jira Geeska Afrika. Madasha lagu soo bandhigayey sistamkan cusub waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, mas-uul matalaya shirkadda Oracle, ku-xigeenka madaxa howlgallada Maraykanka, ururada bulshada rayidka iyo marti kale. Guddoomiyaha Salaam Somali Bank, Shuceyb Xaaji Nuur Maxamed, oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay in Salaam Somali Bank uu u guuray nidaamka bangiyadeed ee cusub, kaasi oo ku shaqaynaya nidaamka caalamiga ah ee bangiyada adduunka ay ku howlgalaan.
Salaam Somali Bank waxa uu daahfuray guuritaanka nidaam bangiyeed cusub oo laga soo gaday shirkadda Oracle, oo ah shirkad Maraykan ah, oo ah shirkadda ugu horeysa caalamka ee sameysa nidaamyada bangiyada. Nidaamkan oo la yidhaahdo Oracle FLexCube wuxuu ku shaqeeyaa hanaanka caalamiga ah ee loogu talagalay bangiyada adduunka. Wuxuu soo kordhin doonaa la jaanqaadka qawaaniinta caalamka oo ay ka mid yihiin xeerarka loo yaqaan Basel. Wuxuu yareyn doonaa khataraha soo wajaha bangiga. Sidoo kale wuxuu yareyn doonaa lacag dhiqista. Wuxuu aada uga qayb qaadan doonaa soo kordhinta adeegyo cusub iyo horumarinta adeegyadii hore. Waxyaabaha noo sahlay in maanta halkan lagu kala saxiixo arrinkaas, lana shaqaysto ama laga soo gato sharikaadka waaweyn ee caalamka oo ay ka mid tahay shirkadda Oracle oo ah shirkad Maraykan ah, waxaa aada u sahlay arrintaas dadaalka dheeraadka ah ee ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha kale ee caalamka ama beesha caalamka ee la shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan dadaalka ay ka galeen arrinta deyn cafiska.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, iyo Jawaahir Maxamuud Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, oo dhankooda si isku mid ah madasha uga hadlay, waxa ay aad u soo dhoweeyeen heshiiskan cusub, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay bilow fiican oo horumarka ganacsiga qayb weyn ka qaadanaya.
Waxaa ii muuqanayo in Soomaaliya maantay adduunka ay danaynayaan. Waxaa ii muuqanaya midnimada ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan caasimadda, meel walba ay joogaan, in dadka Soomaaliyeed ay maanta u jeedaan waddadii midnimada iyo wada shaqaysiga.
Farxad ayay noo tahay maanta in halkan annagoo fadhina lagu saxeexo horteenna Salaam Somali Bank oo heshiis kula galo shirkad Maraykan oo Oracle, oo shirkad weyn ah, oo runtii ay tahay bilow fiican oo wixii aan ku haminayna ase jambar ahaan ay noo tahay bilow fiican.
Guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa Salaam Somali Banki ugu hambaliyeeyey soo kordhintan qalabkan cusub, isagoo ballan qaaday in ay fududayn doonaan wax weliba oo ganacsiga dalka lagu horumarinayo.
Waxaan mar kale u hambalyeynayaa shirkadda. Milestone bay maanta gaadheen. Waan hubaa inaanu ahayn kii ugu dambeeyey, in technologyga iyo innovationku sii socon doono. Haddaan nahay bangiga dhexe, waxaan diyaar la nahay inaan anaguna kala qayb qaadano bangiyada wixii taageero ay u baahan yihiin iyo dhiirigelin dhankayaga ka fududayno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Wanaagsan. Wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa ugu yaraan waxaa geeriyooday 25 qof, halka ay dhaawac yihiin tiro ka badan 200 oo qof oo kale, kadib markii weerar lala beegsaday muslimiinta ku nool magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka India iyo qaybo kala gedisan oo ka tirsan gudaha waddanka India. Weeraradan ayaa waxaa lala beegsaday goobo ganacsi, shakhsiyaad iyo weliba masaajidada ama goobaha cibaadada ee muslimiintu ay ku leeyihiin magaalada New Delhi ama qaybo ka tirsan magaaladaas iyo guud ahaanba waddanka India. Waxaana la dilay tiro iminka gaaraysa, sida shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen, ilaa iyo 25 qof, iyadoo tirada dhaawacu ay gaarayso in ka badan 200 oo qof. Waxaa la arkaya goobo kala gedisan oo ku yaala gudaha magaalada New Delhi oo gubanaya, qaarkoodna ay ka muuqanayeen dabka holaca, islamarkaana ay meelaha la gubay amase ay qabsadeen qolooyinka iyagu ah dadka aaminsan diinta Hindowga, qaybo ka mid ah oo iyagu weeraro ku qaaday muslimiinta ku nool qaybo ka tirsan magaalada New Delhi.
Shaqaalaha caafimaadka ayaa waxay sheegeen tirada dhaawaca ay ka badan 200 qaarkood inuu dhaawacoodu halis yahay, taasina ay keeni karto inay u geeriyoodaan dhaawaca ku dhacay, taasina ay kor u qaadi karto tirada dhimashada iminka la og yahay. Si guud marka loo fiiriyo ayaa rabshadahani imaanayaan kadib toddobaadyo ay muslimiintu laga soo bilaabo bishii December ee sanadkii tagay 2019-kii ay kasoo horjeedeen sharci cusub oo dastuuriya oo ay saxiixday dowladda waddanka Indiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Modi, oo lagu eedeeyey sharciga dastuuriga inuu yahay mid si gaara loogugu dan lahaa dadka muslimiinta iyo weliba dadka aan awoodin amase ka soo jeeda qowmiyadaha yaryar ee ku nool gudaha waddanka Indiya inaysan awood u helin ama fursadaysan u helin dhalqaadashada dhalashada waddankaas, amase saameyn ballaaran ku yeelanaysa muslimiinta ku nool gudaha waddanka Indiya ee jooga qaybaha kala gedisan ee waddanka Indiya, iyadoo ay xasuus mudan tahay in dalka Indiya uu yahay dalka labaad ee ugu tirada badan wadamada caalamka marka loo fiiriyo mid mid dadka ku nool. Tani waxay sidoo kale saameyn ku yeelatay guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Indiya, iyadoo wadamo kala gedisan iyo hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay ku eedeeyeen in dowladda Indiya ay samaysay sharci si gaar ah loogu talagalay in dibudhac uu ugu sameeyo dadka muslimiinta ay soo dalbanaya amase qaadanaya dhalashada waddanka Indiya. Ilaa iyo 200 oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda waddanka Indiya ee sanadihii kala gedisnaa iyo dowladihii kala duwanaa usoo shaqeeyey oo warbaahinta caalamka la hadlaya, iyagoona waxay sheegeen in siyaasadda iyo sharciga guud ee dastuuriga ah la meelmariyey uu yahay mid aysan difaaci karin, islamarkaana xuquuqda dadka muslimiinta ah iyo qowmiyadaha kale yar ee ku nool gudaha waddanka Indiya si gaar ah loogu dhibaateynayo, lagagana hortagayo in ay qaataan sharciga guud ee waddanka Indiya. Rabshadahan soo kordhay ayaa waxaa ka dambeeya dhalinyaro la sheegay inay aaminsan yihiin diinta Hinduuga, islamarkaana nacayb gaara u qaba diinta Islaamka, qaarkoodna ay aaminsan yihiin in diinta Islaamku aysan ahayn diin loogu talagalay inay lagaga sii dhaqmo gudaha waddanka Indiya. Waxay rabshadahaasi ay keeneen inay burburiyaan goobo ganacsi, ay dilaan dad tiradoodu gaaraysa 25 inta iminka la og yahay, sidoo kalena ay gubaan goobo lagu cibaadaysto iyo weliba qaybaha kala gedisan ee ay muslimiintu ku badan yihiin magaalada New Delhi ee deegaanadaas. Waxaa sidoo kale jira eedeymo kaga imaanaya xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ee kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha iminka talada dalka haya, oo iyagu ku eedeeyey inuu yahay ra-iisul wasaare siyaasadiisu ay tahay dhanka midig, islamarkaana xoogga saaraya sidii ay siyaasadaha dhanka midig ay u meelmari lahaayeen. Qaar ka mid a xisbiyada ayaa waxay sheegeen inay tani ay tahay tillaabo horukac ah oo horumar u noqonaysa qolooyinka aaminsan in la muquuniyo dadka muslimiinta ah, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, bay yidhahdeen, in siyaasadda iyo sharci marinta dastuuriga ee iminka la meelmariyey ay dhibaato ku tahay isdhexgalka bulshada iyo qowmiyadaha kala gedisan ee aaminsan diimaha kala duwan ee ku wada nool gudaha waddanka Indiya. Wixii warar oo ku saabsan haddii beedmo isbedelada siyaasadeed iyo dhibaatooyinka dalka Indiya iminka ka soconaya iyo banaanbaxyada rabshadaha wata, qaarkoodna dhibaatooyin loogu geystay muslimiinta ku nool gudaha waddanka Indiya, haddii beedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Balse daawadaal, intaas waxaa inooga dul ruuxii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oo ni akhrinaya anigoo Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.